Isagoo baraha bulshada baashaalayo Nairobi joogo baad arki doontaan, wuuna ila joogaa maantana, annagaa wada qadaynay. Marka dee waxa weeye awood xumo waa nijaas baan u malaynayaa. Habaarku waa awood xumaan u malaynayaa taana. Dad aan dhiman oo aan la dilin baanu dilnay, dad aan dagaalka ku jirin baanu dagaalkii ku dil. Okay, haddaan ku daro ereygaad wax iga weydiisay ee jamaahiirta qaybo ka mid a ama xubnaha Mahad Cilmi Samatar Baxnaan Nairobi buu joogaa, dagaal Qorilugudna kuma jiro, kumana dhiman, ma garat? Haddaad rabtaan isagoo baraha bulshada baashaalayana, isagoo baraha bulshada baashaalayo Nairobi joogo baad arki doontaan, wuuna ila joogaa maantana, annagaa wada qadaynay. Marka dee waxa weeye awood xumo waa nijaas baan u malaynayaa. Habaarku waa awood xumaan u malaynayaa taana. Dad aan dhiman oo aan la dilin baanu dilnay, dad aan dagaalka ku jirin baanu dagaalkii ku dilnay. Dee waxaan u arkaa annagu maba kala jeclin wixiina kuwiina ku dhinta, mana soo qaadno hadduu bara bulsho ku jiro iyo hadduusan ku jirinba. Laakiin baraha bulshada waxaad la wareegaysaan baa waxaan u arkaa awood xumo waa nijaasa inay habaar idinkaga soo hadho aad habaartamaysaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Injineer Daahir Gaas.
Okay, nimankan Somaliland mar waxay dhaheen ninkii Cabdimadoobe, Generaal Cabdimadoobe soo hadlay. Samatar Baxnaan bay dhaheen waa dilay, waa soo hadlay. Jaamac Cabdalla nin la dhahay waa dilay. Horta awood darri may ka tahay mise caqli xumay ka tahay?
Wallaahi haddaan raggaa ka hadlo, Cabdi Xuseen Cali Kamiin, Cabdi Xuseen Cali Kamiin, Generaal Cabdi Xuseen Cali Kamiin, Cabdi Cadde baa la yidhahdaa annaga xagga yaga, ma garat? Master Cabdimadoobe waxaa la yidhaahdaa Generaal Cabdi Xuseen Cali Kamiin baa la yahaa. Generaalka waa salaamayaa, cimri dheer iyo caafimaad baan ugu ducaynayaa. Ninka la yidhaahdo Mahad Cilmi Samatar Baxnaan waa salaamaya, Nairobi buu joogaa, gaar ahaan Master Qalasnaan, dagaalna kuma jiro. Cabdimadoobana jiidaha iyo furmaha ciidamada buu joogaa, 100% wuuna caafimaad qabaa, wuuna nabad qabaa. Waxay ka tahay baan u malaynayaa qolyahan ku waashay waa dilnay iyo xabad baa ku dhacday iyo xaggan baanu marina inay awood xumo ka tahay baan u malaynayaa. Annagu dadka waa la dagaalanaa, ma garata, laakiin ma habaarno. Marka xaggooda annaga qofka dhintay hadduu darajo lahaa iyo hadduusan darajo lahayn maba kala jeclin. Annaga kaayaga hadduu darajo leeyahay iyo haddii kale maxay u kala jeclaysanayaan? Maxay iyagu u kala wadwataan? Maxay fasirkooda ku falayaan? Col baynu nahay. Waxaa nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi hebel waa ku caayayey, suu yidhi maxaa iga galay haddii caayayo, col baabanu nahaye.
Okay, ninkii Faysal soo qabtay weeye Samatar Baxnaan, nin mujaahid ah, laakiin saaqu beenta horta beenta inay xaaraan bay oogay mise ma oga?
Wallaahi niyo waxaa soo batay waxa la yidhaha fake news. Hadda ka hor casrigan baraha bulshada fake news wax la yidhaha soo batay, wararka fake newska ah. Marka iyaga qudhoodu muddo 30 sano ah ayay dadkooda waxay u sheegayeen fake news, waana waxyaabaha bulshada deegaamadooda ka soo jeeda ugu wacan dibudhaca iyo horumar la'aanta. Marka dadkii bay fake newskii ay ka dhargiyeen unbay ku ilbaxeen, ma garatay? Bulshada markaa ka dhegaysanaysa weeyaan dhibkuye, cid kaloo ay dhib ku hayaan ma jirto.
Okay, nin mataqaanaa inay si arag la dhaho oo dhoobi ka ah Buuhoodle, nin dabcan waxaan malaynaya dhibaantaan.
Ninkaa haddaan kaaga warramo, inasi arag waxa weeye horta magaca isagu ma laha. Hogaamiyihii fallaagada baa magaca lahaan jiray Si Arag Cabdille xilligii sayidka. Deegaamada Buuhoodle bulshooyinka degan qaybo ka mida ama hogaamiyihii fallaagada Si Arag Cabdille baa la odhan jiray. Si Arag Cabdille wuxuu ahaa nin colwadeen ah, hogaamiye ah, Hogaamiyihii fallaagada ah. Reer Si Arag buu marka isaga aabbihii baa geel u raaci jiray. Geelii uu u raaci jiray baa waxaa laga siiyey geel afartameeye kontameeye ah. Xaggaasuu la aaday, kadib buu guursaday. Wiilkii u dhashay buu Si Arag u bixiyey. Horta magaca saasuu ku keenay. Waa ninkii isaga aabbihii geela noo raaci jiray, Si Arag Cabdille geela u raaci jiray. Marka isaga waxaa
Okay, isaga aabihii baaba geel raaci jiro dhoobi ah.
Oo Si Arag Cabdille geela u raaci jiray.
Ninkii uu dhoobiga u ahaa magaciisii qaatay.
Buu wiilkiisii ula baxay, ma garatay? Dhowaan ulama bixino, dhowaan buu la baxay magaca.
Magacuba oo dhowaan.
Isaga laftigiisaa dhowaan la baxay magacii ninkii aabbihii geela u raaci jiray buu la booday. Marka dee magaca horta ma laha, sidaas darteed mana qaadi karo, ma garata? Marka waxaan kuu sheegayaa ninkaasi wax jawaab mudan yaa inuusan ahayn baan u malaynayaa, waayo dhoobi aabbihii baa ahaa, isagaa ku soo koray geeluu dhoobiga ka ahaa, caanihiisii iyo nacfigiisii. Waxa weeyaan dee intaasaa ku filan baan u malaynayaa jawaabta. Deegaanada Soomaalida ama aan la dego ama deegaanka ama dadkeennu yahay waa la yaqaanaa. Marka sidaa darteed bisan jawaab u mudna inaan u jawaabno.
Okay, maalin dhowta dagaal baa dhacay, hafqiyaamo loo bixiyey. Qoladii Hiil Bariis iyo Habar Yoonis ama Yuusuraha baa la dhahay dagaalama. 80 baa hal saac gudaheeda laga dilay. Habar Jecla waxay tiri xabaddan oo Khaalid iyo Barkad ay wadaan ma geli karo. Dawacadiisa lama oran karo waa khiyaanley. Markay u adkaysan weyday xabaddii gelisay nimanka Habar Yoonis.
Waxa weeyaan deegaamada waa la isyaqaanaa, dadkuna way isyaqaanaan. Waxa weeye jamaahiirta 100kii sanaa ka dhammaaday. Daraawiish jab wuxuu dhammaaday 2022, 2023 up to now waxaa lagu jiraa 100kii sane ee jamaahiirta ay horey u socon lahayd ama ummadda ama deegaanada wax badan ka bedeli lahayd. Marka alxamdulilah, sanadkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad baa la marayaa. Dadka waxaan u sheegayaa jamaahiirtu inay boqol iyo maskax waxaad leedin ku soo celisaan baan idinka fadhinaa. Intaa haddaan ka gudbo, deegaanka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskood, Calbari, dagaalka ka socda iyo ciidamada ku jira, guul baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. I don't care siyaasadda ta Puntland, SSC, Maakhir, dhinacay doonto ha u kala jeedo, dhinacay doonto ha u kala socoto. Dadku waa un isku dad, dadku waa ehel. Meeshii wax ka jiraan way ku khasban yihiin, dhiig iyo dhacaanka isu shubayaan. Qofkii siyaasiya dadkaa ka dhex xamaalanaya ama dadkaa isagu wax kale u arka arrimahooda, waxaan farayaa in uusan, hadduu Alla idmo, oo uu dadkaa faraha ka qaado. Guul baan dhanka bari u rajaynayaa iyo Daacish iyo Al-Shabaabta la afjarayo, in argixisada buuraha laga safeeyo, guul baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa deegaamada ka bilaabata Ceerigaabo ilaa Qorilugud, deegaamada Ceerigaaba ka bilaabato ilaa Qorilugud, in sida ugu dhaqsaha badan saha colaadda iyo saansaanka iyo tallaabaqaadka laga dareemo. Waa ku bogaadinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, jamaahiirta, bulshada dal iyo dibad meel kastoo ay joogto inay u istaagaan, suunkana u xidhaan, ama 8 bilood ha noqoto ama 7 bilood ha noqoto ama bil gudaheed ha noqotee, sidii loo soo afjari lahaa deegaamada dhibaatada ka jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sano muruqoodu iyo maalkooduba kor u soconayo, dalka iyo deegaamadana wax badan ka beddelayso.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, reerka Isaaq la dhaho horta labada orod marka hore way soo ordeen, marka dambena way yaacayaan. Hadday dagaal rabaan bay u adkaystaan oo xabadda xamilaan marka?
Wallaahi taa jawaabteedu waxa weeye socodka ama xawliga ama xawaaraha ay jarayso xabadda jamaahiirtu Waxa weeye cidina uma adkaysan karto.
Qofna ma xamili karo.
Qofna ma xamili karo. Marka dan baa keenaysa inay cararaan naflacaariga.
Okay, maxaad ugu baaqaysaa nimankan naftooda halligaya inay isqarxiyaan rabaan?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa annaga xilliga jamaahiirta ama xilliga dagaallada inaannu waajibaadkayaga gudanno. Haddaba garata, colaaddana iyagaaba hurinayo oo wada. Anigu haddeer nabad aan xabaddu keenin kama doonayo, kamana baaqayo, iska daayana odhan maayo wixii dabka ku hoobanaya. Waxaan leeyahay waajibaadka idin saaran, jamaahiiray, guta, waajibaad baa idin hor yaalle.